Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya magaalada Jigjiga oo caawa xaalkeedu uu marayo allow sahal. Ciidamadii ugu badnaa oo kuwa Itoobiya ah oo duleedka magaaladaas ku sugnaa ayaa lasoo buuxdhaafiyey lana soo daadiyey gudaha magaalada, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khilaaf ka dhex taagan Abiy Axmedka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha ka haya, sidoo kale madaxweyne Cagjar ka hogaamiya gobolada galbeedka Soomaaliya ama Soomaali Galbeed. Waxaana soo baxaya dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ciidamada militariga Itoobiya ay ka wadaan magaalada Jigjiga, iyadoo dadka shacabka ah ay si weyn u diidan yihiin dhaqdhaqaaqyadan, ayna dalbanayaan in ciidamadan militariga ah gebi ahaanba laga saaro magaalada. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qulqulatooyinka ciidamada Itoobiya ay sababeen ee ka taagan magaalada Jigjiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin haynaa xogihii ugu dambeeyey la xiriira dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Jabhadda xoreynta Oromiya ee OLA loo soo gaabiyo magacooda ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo caawa ka wadaan meel aan sidaas uga fogeyn xarunta ismaamulka Oromada, oo Abiy si weyn uu u danaynayo inuu gacanta ugu sii hayo. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale culeysyada Abiy Axmed saaran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuse Biixiga waa Muuse Biixiga Hargeysana waxaa la filayaa maalmahan ugu soo aadan in uu ku dhawaaqo in xukun militari uu kula wareegay Somaliland, islamarkaana xaalad deg dega uu gelinayo dhowrka magaalo ee gacanta uu ku hayo. Mucaaradka ayaa arrintaas isha ku haya, qayladhaan ayayna durbo bilaabeen mucaaradkii. Waan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha la xiriira qodobadaas ayaa daawan doontaan. Waxaanse ku horumaraya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ama xarunta waa Soomaali Galbeed. Waxaa caawa lagu arkayaa ciidamo tirabeel ah oo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya, kuwaas oo wada dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo saameyn ku leh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ninka lagu magacaabo Dr Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadan uu si xad dhaafa u wado. Xaaladda ayaana waxay u muuqataa in dhinacyada dhaqdhaqaaqyadan ay si weyn u saameynayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa bannaanka usoo baxay khilaafka xoogga leh ee u dhexeeya, iyadoo Cagjar uu ku adkeysanayo in ciidamada militariga ah aysan saameyn ku yeelan karin Jigjiga iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Goday ay ka mid tahay iyo Qabri Dahare, taas oo ku tilmaamay in ay noqonayaan magaalooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Mustafa Cagjar ayaa waxa uu si weyn ugu dhaliilayaa Abiy Axmed in isaga iyo kooxo kale oo garab siyaahi ay si weyn ugu muuqdaan inay uga garab dagaalamayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo kooxaha Oromada oo danaynaya in dhulballaarsi ay ka sameeyaan Soomaaliya. Waxaana gobolka Soomaalida iyo Soomaaliyaba ay doonayaan dhinacyadan in ay dhulballaarsi toosa ku sameeyaan. Ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar ayaa dhowaan waxa uu Addis Ababa waxa uu kusoo dhaweeyey Jigjiga madaxweynaha maamulka Muuse waa madaxweynaha maamulka Somaliland ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Labada nin waxay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee wajahaya. Mustafa Cagjar ayaa lasoo wariyey in xilligaas uu Muuse Biixi si rasmiya ugu sheegay in uu u arko dhibaato iyo ceeb aan ka hari doonin in qayb ka mida biyaha Soomaaliya uu Itoobiya u gacangeliyey. Cagjar ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya iyagu ay yaqaanaan dhaqankooda islamarkaana ay fahmayaan, taas beddelkeedna waxa uu u soo jeediyey in dhinacyadu ay si rasmiya ugu diyaargaroobayaan colaad, dagaal, xadhig, cagajuglayn iyo sidoo kale xorriyadda oo dadka laga qaado. Itoobiya ayaana waxay u muuqataa in si weyn ay hadda u danaynayso in ay uga faa'iidaysato Muuse Biixi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo hortaagan qorshe walba oo ay lahayd. Warkan uu u sheegay Cagjar Muuse Biixi ayaa durbo gaaray Abiy Axmed ka Addis Ababa, waxaana bilowday cagajuglaynta iyo sidoo kale culayska lagu hayo Cagjar oo markii dambe ka biyadiiday amarkii ugu dambeeyey ee ahaa in uu si degdega kusoo galo magaalada Addis Ababa. Balse waxa uu Cagjar ku adkaystay in aysan shaqadiisa ahayn inuu tago Addis Ababa oo magaaladii uu madaxda ka ahaa ee Jigjiga ahayd uu si rasmiya u joogo, taasoo muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay in dhinacyadan ay qaataan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhinacyadan iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee dul hoganaya, iyadoo xaaladahan la joogo ay muujinayaan in mar walba la qaadanayo go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya.
Cagjar iyo culeysyada la saarayo. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo caawa Jigjiga waxay muujinayaan in inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Jigjiga lagu arkayo ciidamo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya. Ciidamadan oo militari ah ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay aagga buurta Kaaramardha, oo xitaa dadka shacabka loo diiday. Ciidamada Itoobiyana ay dhowaan nin dhalinyaro ah ku dileen aaggaas kadib markii ay aaggaas isku heleen. Ninkan dhalinyarada ayaa la sheegay in si iska tamashlayn iyo damaashaada uu aaday Kaaramardha, oo dhalinyaradu inta badan ay sawirro kusoo geli jireen, balse waxaa halkaas ku dilay ciidamo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya, kuwaasoo muujinaya xaaladda iyo sida ay cirka ugu sii shareerayaan. Waxayna tani ka dhigaysaa in dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka ee Soomaali Galbeed hadda ay iyaguna diyaar u yihiin inay difaacaan badda Soomaaliya, aysanna aqbali doonin damaca Itoobiya ee waalan iyo sidoo kale iskudayga Soomaaliya ay waa iskudayga Itoobiya ay ku doonayso in xeebo ka mid ah ee xeebaha Soomaaliya ay gacanta ugu dhigto. Sidoo kale Abiy Axmed marka laga tago culayska ka haysta Jigjiga, waxaa kusii badanaya culayska ka haysta dhankaas iyo Oromada laftirkeeda. OLA ama OLA, jabhadda magaceeda loo soo gaabiyo ee la magac baxday Jabhadda Xoreynta Oromiya, ayaa waxay si rasmiya ugu dhawaaqday in howlgalladeeda ay caawa fiidkii horeba gaareen meelo aan sidaas uga fogeyn xarunta ismaamulka Oromada ee Itoobiya. Waxaa deegaankan Oromiya ka soo jeeda ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, isla jabhaddanna waa isla deegaanka. Jabhaddan dhowaanahanba waxa uu Abiy Axmed doonayay si xaaladda uu isaga dejiyo in uu wadahadal la galo, balse dhowaan waxaa burburay wadahadaladii ay lahaayeen. Wasiir ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed ayaana xilka looga qaaday. Arrintan ayaana muujinaysa xaaladda iyo sida ay dhinacyadan u xoojinayaan, sidoo kalena tillaabooyinkooda ay uga dhigayaan kuwo si weyn loo abaabulay, iyadoo dhinacyadu ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya sida ay uga baaraandegayaan hadba tallaabooyinkooda, qorshayaashooduna ay uga dhigayaan inay yihiin kuwo saameyn ku leh marka la fiiriyo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ninka lagu magacaabo Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa u muuqdaa in si iskiisa uu iskaga dhaadhiciyey tallaabooyinkan. Muuse Biixina waxaa lasoo warinayaa inuu qorsheynayo inuu ku dhawaaqo xukun military inuu kula wareegay Somaliland deegaanada dhowrka magaalo ah ee gacanta uu ku hayo, islamarkaana uu halkaas kaga dhawaaqi doono in xaalad deg dega uu geliyey deegaanadaas, isagoo sheegaya in ay Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo iyo dhinacyo kale oo dowlad deegaanka ka mid yihiinba dagaallo ay ku hayaan. Arrintan waxaa isha ku haya mucaaradka Somaliland oo durba bilaabay qayladhaantooda, waxaana mucaaradku ay hadda leeyihiin xukun military ma aqbali karto Somaliland, ma ka socon karo, islamarkaana marnaba suuragal ma aha in arrimahaas ay si caadiya uga dhacaan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee arrintan gacan bira la isaga qaban lahaa, Muuse Biixina loo sheegi lahaa runta. Haddiise xaaladdu sidan kasii darto, waxay ka dhigan tahay in maamulka Somaliland uu Itoobiya qayb yar oo ka mid ah noqon karo. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi, nabadgelyo.